Waxaan ku soo aadnay salaadii subax yaa waxaan ku soo aadnay meeshan injectionkan oo muxuu ahaa Machakos baan ku soo aadnay. 100kii gaadhiga 60 dadka saaran waa muslimiin. Darawalkiibaa waxaan ku idhi, salaada noo jooji aan tukanay. Wuxuuna yidhi, jaam baan ka cabsan hayaayo ee waxaan doonayaa intuun jaamku aan la gaarin inaan baxo oo aana istaagin. Asaga naftiisu muslim buu sheeganaya, soo ma jeedaan? Waxaan ku idhi, salaad subax ma laha ajsaa badan, ma laha, 10 daqiiqaan tukanaynaaye noo jooji. Darawalkii wuxuu yidhi, meel fiican aan helo bal oo aan kaga leexdo waddada. Darawalkii intaa markuu yidhi, dhowr iyo 20 Soomaaliyaa soo booday. Muxuu jaamka noogu joojinay? Guryaha nagaa la tegayoon ku tukanaynaaye, muxuu noo joojini? Mid baa gadaal ka hadloo wuxuu yidhi, anaa idiin aqaanee, waa kuwii keligood muslimka ahaaye, daaya meeshuu rabahay nagu leexiye, faraha ka qaadi. Soo ma jeed? Darawalkii waan istaagnay, waan tukannay, jaamna nama ceshanin. Laakiin wixii caqabadda nagu noqday gaaladii nala saarayd ma ahayne, waxay noqdeen kuwii muslimiinta ah. Marka waxaa weeye waqtigu inuu kaa baxo haddaad ka yaabto, salaadaada gal meel kastay kuula joogto. Wacaman qofna way ka dhacaysaa isaguna qibla ujeedsigii, kacba ujeedsigii, kaana ahaaday yusallii mid tukanaya naafilatan sunno oo witran. Waa isku midun, witr iyo sunno labada waa isku midun. Witrku waa midka salaatuleylka lagu soo gabagabeeyey. Wa huwa asaguna yasiiru socon haya raakiban xaal uu yahay mid wax saaran, daabatan saaran ow hayraha ama waxaan daabadahayn sida baabuurtan iyo diyaaradahan iyo alaabtan saaran, isaguna meeshay ula jeedsatuu uga dhacay, way ka dhacaysaa. Wayustaxabu waxaa loo wanaajistaa lahu midka wax saaran idaa amkana kolkuu karo ay u suurta gasho an yastaqbila inuu u jeedsado bihaa salaadii alqiblata cinda takbiirati alixraami, marka uu xidhanayo inuu la daydayda kacbadii xaggeeda iyo qibladii oo uu Allahu akbar yidhaahdo, kadibna meeshay rabta ay ula jeedsato. Uma yatajihu waa jeedsanayaa bihaa sunnadiisii uu tukanayay xaytu kaanat meeshii ay ahaatay wijhatuhu meeljeedkiisu ayuu isaga tukanaya, waa midda sunnada ah. Wayajibu waxaa waajiba calaa kulli man qof kasta oo kaana ahaaday mushaahidan mid u jeeda lilkacbati kacbada an yastaqbila caynaha inuu ayada nafteeda u jeedsado. Waa markaad Maka joogto oo xaramka joogto, waa inaad caynulkacbati u jeedsato. Wa amaa man qofkii kaana ahaaday hayra mushaahidin mid u jeeda kacbadii kayrkeeda ee lahaa kacbadii, fa yastaqbilu waa jeedsanayaa jihatahaa dhinaceedii u jeedsanaya. Innagoo kale hadda maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, suu nabigu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam. Dhinacay inaga jirtay unbaan u jeedsanaynaa. Ma caynulkacbaan aragnaa innaga? Maya, dhinaceedii baan u jeedsanaynaa. Saa darteed qaybta bilowga markay ahayd oo asalka ah waa inaad kacbada u jeedo, kacbada u jeedsato. Markaadan innagoo kala tahayna waa inaad jihadeeda u jeedsato. Xukmu salaat ilaa gayri alkacbati khata'an. Waaba tukatay, xukunkaagu muxuu naqan? Intaad dadaashay ama tukatay aday kula tahay inaad kacbadii u jeedsatay, unbaa waxaad ogaatay markii dambe meelaan kacbadii ahayn bayna u tukatay, waqtigii salaadiina wuuba baxay. Ma aladii tafcaluhu? Maxaad samayn? Wain sallaa hadduu tukado ilaa kayri lqiblati, qiblada kayrkeed hadduu qofkii u tukado, liqaymin daruuro isku gaadaamay, ow hayrihi ama wax kaleetaaba ka qariyey ama wuba wareerayba, Bacda alijtihaadi, intuu dadaalay, iyo wataxari, intuu aad u mintiday kadib, jaazad, way bannaanaanaysaa, salaatuhu, salaadiisa, walaa icaadata calayhi, soona celin maayo. Salaaddii iyada ahayd soo celinu maayo. Marmar waxaa jirta dadka kula socda adoo garanaya qibladii aynan ku yeelaynin baa jirta. Anigan kula hadla, idinla hadlahaya, waxay qabsatay annaga oo saddex gaadhi ah yaa baxnay. Maqribkii baan dib u dhigannay, cishihii iyo maqribkii baan isku daraynay. Roob baana helay. Meeshaan rabnay inaan degno waa roob roob bay ahayd oo dhiiqadii baan kala warwareegnay. Aniga meesha waan aqaanay, iyadoo maalin aan aqaanay, ninkay qibladu jirtana waan aqaanay. Markii hala tukada la yidhi, yaa waxaan ku idhi: "Qibladii anaa garanayo, meeshan arki aqaanay, aan qibladii idin tusiyo." Hal nin mooyeen dadkii kaleetoo dhan way diideen. Ha diidaane, wax iyagii naftoodii way sii kala qaybsameen. Nin oday oo hadda reer Nairobi jooga oo sheekh abaa nagu jiray. Waxaan ku idhi: "Kolley waan idiin jeedaa, waad khaldantihiin. Qof walbow meesha aad ku u tukato, soo meeshan ma baryayno? Haa, xariiqo ama magacaaga dhiiqada sidaa ugu qor oo geed geli. Aroortii baad ogaanaysaan inaad khaldaneedeen iyo inin kale." Qaar badan baa sidii sameeyey. Labadanadii baa yaa aniyo wiil Xasan Dheere la odhan jiray oo hadda Australia jira oo i raacay baa qibladii u tukanay. Intoodii kale qaar baa Kenya u soo tukaday. Ma ujeedaa? Aroortii markii waagu noo baryay yaa la yidhaahya: "Nin walba hortaadii fiirso." Hal qof oo u jeedsaday ma jirin. Salaadoodii miyay soo celinayaan? Maya, iyagu way dadaaleen. Waxa weeyaan saasay salaadooda ku asaxaysaa. Laakiin inay qofka garanhaya ay aqbalaan soo ma ahayn? Way diideen, laakiin hal nin baa i yeelay. Marka qofkaas isagaa salaadiisi way asaxaysaa. Waidaa jaaa, markuu imaado, waidaa jaa'ahu, hadduu soo gaadho, man qof yahiqu, uu ku kalsoon yahay, bihi asaga, wa huwa yusallii, tukanhaya. Waa qofkii qibladii ku mintidahayay, laakiin meelaan meeshii ahayn buu u jeeday. Oo fa akhbarahu, uu u warramo kii u imaaday, bijihatiha, jihata alqibla uu u sheego, fa calayhi waxaa ah an yubaadira, inuu u degdego, ilaa istiqbaalihaa, jeedsigeeda inuu u degdega laga rabaa. Wa salaatuhu saxiixa. Waad garanaysaan dad badan oo tegay masjidka loo yaqaano Qiblatayn, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaad subax intuu nabiga la tukaday markii qiblada la bedelay, oo markii hore nabigu Baytulmaqdis buu u tukan jiray, bay loo bedelay Kacbada loo jeedsaday, falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Salaad subax saxaabo tukanaysa oo Baytulmaqdis u jeeda ayuu nin nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam baa u tegey. Wuxuu yidhi: "Qur'aan baa soo degay, Nabiyullaahi Maxamedna waxaa loo jeediyey Kacbada, ee Kacbada u jeedsada." Sidii bay u soo jeedsadeen. Waa meeshay u jeedeen oppositekeedii weeye qibladiina. Iyagoo salaaddii ku jira yay soo kala wareegeen. Oo kala wareeggaas la sameeyey salaadda miyuu burinayaa? Maya, maslaxada salaadda waxba ma burinayo, salaadda ma burinayso. Dhaqdhaqaaqa maslaxada salaadda ah burin maayo, laakiin maxaa halleeyo oo buriya? Soo minan arag halkan uu haystaa, soo ma aha? Soo minan arag in badan saas? Ma maslaxa salaad baa mise waa qof isaga iska faajafaajoonaya? Nimankii meesha hadda halkaasay u jeedeen. Kolkuu u imaaday saxaabigii oo u warramay qibladii in la jeediyeyna, halkay u jeedeen meeshay ka jeedeen bay u soo jeedsadeen, salaadoodiina waa saxiix. Sidaadaba haddaad nusuusta ku dhex jirto meel waayi maysid, laakiin markaad nusuusta ka dhex baxdo markaa weeye markaad ayaankaa eedayso. Qodobka lixaad waa alqiyaam, waa istaag. Isna axkaam baa ka bixi doonta.
Wayajibu, waxaa waajib ku noqonaya, calayhi, cala almar'i almuslimi, qofka muslimkaa waxaa waajib ku noqonaya, an yusalliya, inuu tukada, qaa'iman, asaga oo taagan. Wa huwa, qiyaamkuna, ruknun weeye, waa rukni. Masaan rabnaan u istaagaynaa mise si loo istaagaa jirta? Meeshaan aqlabiyadeenna waan ku dhacsannahay, in yaroo dalabatulcilmi oo Ilaahay u naxariistay mooye. Istaagga nin walba siduu rabu u istaagaaye, inay sifada salaada ka mid tahay kayfiye istaaggu jadwalkaba inooguma jirto. Soo maqhraati igama tidiin? Ma jiraan hadda qof yidhi intuu sheekh u taga yidhi, "Sheekhow, sida loo istaago salaada ibar"? Maynagu jiraan? Waa naadir. Xataa dalabatulcilmiga inay qof weydiisteen kayfiyada loo istaagayo waa naadir, lagumaba baraarugsano. Culimmadeennii iyo caamadeennii in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen waan ka simannahay. Kayfiyada loo istaago maba naqaano, wax luuqadun baan iska raacnay oo istaag un baan iska nidhi. Haye Cabdira'uuf, istaag halkaa, istaag. Istaagga saxda ahee la rabo qofku inuu u istaago salaadda markuu tukanayo u istaag. Mise adiga naftaada way kugu fadhidaa? Cidhibtaada iyo farahaagu inay qiblada u jeedsadaan baa la rabaa. Sida markaad salaada xidhanayso gacmahaaga la raba inay qiblada ugu jeedsadaan, yaa cidhibtaada iyo lugahaaga, farahaaga lugeedna la rabaa inay qiblada u jeedsadaan. Toosi lugaha. Middaa xagga nusoo yar celi, cidhibta xaggaa u yar bixi dhankaa midig. Haa, toddobada arkaanta ama waajibka ka mida, umirtu an asjuda lisabcati araab, tabtaas ay yihiin baa la rabaa inay lugahaagii iyo gacmahaagii iyo maxallu sujuudka iyo qiyaamku waa isku si. Soo ma jeedaan? Haya, sidayaan u istaagna caadigahayd u istaag marka. Cabdishaw fal lagu arko, lugaha kala jeedi. Inta aan isla tukanno agarkoodeed aragteen ku walba lugaha saasa u dhigaa, soo maha? Qof lugaha saa u toosinaya oo la yidhi qiblada qiyaamka sidaa u istaagoo lugihii si toosa u istaajinaya miyaad aragteen? Labada farood buu kuu dhiibi, saasuu u dhigahaya. Qaar baaba waxay samaynayaan, fadhiisa Cabdash, qaar baaba sida dhiiba soo midana. Rag badanna waa saa, lugihiisi xaggay u jeedaa? Qiyaamkii la is amray uma ma qiyaamsano. Dhibka ugu badanna maba ku baraarugsanin. Mushkiladda haddii uun aan baraarugsanaan lahayn oy marmar wax kaa xumaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd, soo ma? Maba lagu baraarugsana qiyaamkii inuu yahay xukun sharci ah, la rabana inaad sidii Nabiyullaahi Maxamed u istaagay inaad u istaagto inay tahay, warba kama hayno. Lugahaaga waa inay sidaa u toosmaan. Ama waxa la yidhaahdo taakaha la kala geeyo nas ku soo arooray ma jiro. Fuqahada unbaa istinbaaday, waxayna dhaheen qof waa inuu lugihiisa kala qaado, Waxaa waajib ku noqonaya calayhi, cala almu'mini, cala almuslimi, qofka muslimka, an yusalliya, inuu tukada, qaa'iman, asagoo taagan, wahuwa ruknun. Qiyaamka saxda ahee qofku uu kulligii qiblada u jeedsanayo, dhammaan acdaadiisii jidhka oo dhan uu qiblada u jeedinayo, waa rukni. Ilaa cala almusalli, qofka tukanayay mooyeen, salaat alkhawfi. Waan soo marray salaatulkhawfki, xataa shardigii oo qibla ujeedsigii baaba ka tegay, soo maahayn? Iyo walqitaali shadiid, dagaalka daran. Fayajuusu lahu, waxaa u bannaan, an yusalliya, inuu tukado, raakiban. Walmariid alcaajis, iyo qofka mariidka ahee jiran ee asaguna aan keri karin, canilqiyaami, taagnida aan keri karin, fa yusallii, wuu tukanayaa, jaalisan, asagoo fadhiya, in istataaca, hadduu awoodo. Wa ilaa, hadduu fadhiga awoodi waayo, fa calaa janbin, dhinac, isagoo dhinaca dhulka haya, ama qadaadqadaad u jiifa, ama bidix bidix u jiifa, ama midig u jiifa, ama beerbeer u jiifa ayuu tukanaya. Waa meeshay Soomaali tidhi, iyadoo diinta ka turjumaysa, salaadi kolba siday kuu qabato baa loo tukadaa. Oo hadmay salaadu kaa dhici? Maankaagu markuu tago, miyirkaagu markuu tago umbay dhici, si kale kuma dhacayso. Waan xanuunsanahay miyay ku dhici? Waaba xilligay ugu darrayd, soo maaha? Wiil malaariya hayso yaan baari salaad u toosiyey. Adeer, adeer, salaaddii subax baa la joogaay, toos. Hooyadiibaa agtayda ka soo booday. Aayow, qandhaa haysaa, iska dayseed bay tiri. Qandhaa haysee, ma iska daysid ku tiri. Oo hadda qandhadaaba laga tukan lahaaye, ma qandhadiibaa salaad la'aan haddana isagoo jiran oo naftiiba lagaba yaabo inuu dhinto, ma inuu salaad la'aan ku dhintaa doonaysaa? Waa meeshuu Cabdullahi bni Mascuud yidhi radia allahu canhu, uu u soo daliishan jiray: araada nafcan wa adara min kayri qasdin, wa min albiri maa yakuunu cuquuqan. Qofkii waxaad is leedahay anfac, araada nafcan, waxtar baad is leedahay, wa adara min kayri qasdin, adigii oo aan u qasdin baad qofkii dhibaysaa. Wa min albiri maa yakuunu cuquuq, wanaaggiina qaar baaba caaqnimo noqonoo qofkii waxaan isagiiba keri karin. Nin dhallinyaro xoog laa tahay, oday yaa Allahuba ku socda baad istiri la ciyaar, markaasaad garabka ku dhufatay, asagiina wuuba sii turunturoon kala labada lowgu goosan karaa. Adi waxaa is leedahay ninka saaxiibka, odaygeed saaxiibka ahan jirteen waxoogaa la yaraha, asagiina maxay ku tahay? Reer Xamarku maxay dhaheen? Bisadna ciyaarlay ka tahay, jiirna dhimashuu marhayaa bay dheheen, geeriya ka tahay. Soo saas maaha waxay dhihi jireen? Bisadna ciyaar bay ka tahay, jiirna geeri buuba joogaa bay dheheen. Ayadii kolba way soo qaban, kolkuu carar isdhaaba lugtay gacantay ku soo qabanaysaa dhab, ina waa baal fudud. Asagii nafbaas buu la cararayaa, iyadiina wayba la dheelaysaa. Ma ujeedaa? Idan lama rabo, waxaa la rabaa in qof walba siday u qabato salaadu inuu u tukadaa la rabaa, adiguna inaad naafic noqoto oodan wax dhibin. Ajirka meesha ugu dambaysa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax naafic wax kale ood qabata haddaad garan weydo, dhibkaaga ummadda ka hayso. Abidar Alkhifaari kolkuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: dhibkaaga haddaadan ummadda anfacaynin, dhibkaagu yuuna gaadhin. Waa waxa ugu yar eed mulkin karta, soo maa? Hadday ummadda inaad dhibkaaga, ma kharash baa kaaga baxaya? Ma wax kharasha inagaga baxaya inaad ummadda dhibkaaga ka ceshato? Maya, kaagama baxahayo. Qofkii marka waxaa weeye calaa jambin buu u tukanayaa. Walmutanafil, qofka sunnaysanaya, asagana ajirka unbaa ka yaraan mooyeen way u bannaan tahay inuu fadhi iskaga tukado. Ajirka unbaa niskii taagnida noqon mooyeen, adoon dhabarka lagaa haynin, adoon lowyaha lagaa haynin, adiga oo dhallinyaro ah baa waxa weeyaan baad fadhi iskaga tukan kartaa salaada sunnada ah, laakiin ajirkii taagnida niskeed baad helaysaa. Doorashada aday kuu taalla. Haddaad ajir dhammaystiran rabtana, taagnida ku tuko. Haddii aadan ajir dhammaystirin rabinna, fadhiga ku tuko. Laakiin inaad wuxuun tukataa ka khayr badan, soomaha, inaad tukanin. Aw Buu tukanayaa in shaa, hadduu doono. Wayarkacu, wuu rukuucahayaa, waa mutanafilkiya. Wayasjudu, wuu sujuudahayaa, iimaa'an, isagoo ku tilmaamahaya, bira'sihi, madaxiisa. Maalan fadhi baad ku tukanaysay, rukuucdii baad joogtaa, Allahu akbar, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, allahuma اغfir lii, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Markaan sujuudina waan ka hoos marin, Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Inta ugu yar waa saddex. Waad kala hoos marin uun. Haddaan dhaho ka warrama, fadhi baan ku tukanayaa, kursi baan haystaa, meeshan waxaan ku sujuuda waa in kor la iigu soo qaado oon ku sujuudo, aan sidan ku dhaho, barkimo la iisa soo kor saarsaaro, ma la ogol yahay? Maya. Waatan iska fiiri. Wakadalika almariidu, qofka jirana sidaas weeye. Wayajcalu, wuu yeelayaa, sujuudahu, sujuudiisa, akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucihi, rukuucdiisa. Walaa yajuusu, uma bannaana, lilmusalli, qofka tukanaya, jaalisan, isagoo fadhiya, an yadaca, inuu dejiyo, dhigo, shay-an, wax, cala alardi, dhulka korkeeda, marfuucan, soo qaadan, yasjudu calayhi, uu ku sujuudayo. Waxaan ku tukanayaa fadhiye, inaan barkimo isa soo kor saarsaarto oo aan ku sujuudo lama ogolo baa la yidhi. Wainamaa yajcalu, wuu yeelayaa, sujuudahu akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucihi, kamaa dakarnaa, sidaan sheegnay, idaa kaana, markuu yahay, laa yastatiicu, midaan awoodin, an yubaashira, inuu taabto, alarda, dhulka, bijabhatihi, wejigiisa inuu ku taabto oo ku qabto, qofka aan awoodin sidaasuu u tukanaya. Waqtiga haddii la gaadho ha la ii sheego. Asalaatu fi safiinati waaa'ira. Inan dadku hadda way safraan, ummadda safar baa ka batay. Safiinaad, doon baad raacday ama waxaad raacday diyaarad, sideed u tukan? Watajuuzu salaatu lfariidati, ee way bannaan tahay. Watajuuzu salaatu lfariidati, salaada ee waajibka ah way bannaan tahay, fi safiinati, doonida in lagu tukada. Doonihi waxaa hadda laga wadaa jinsiga badda korkeeda ku socda oo dhan baa laga wadaa, markab iyo mid weyn iyo mid yar iyo qarquur iyo waxa weeyaan laash, waxan oo dhan isku dar. Timirta kuwa waxaa jira intay dhexda ka xordaan sidii suurkii xoolaha lagu waraabsan jiray oo kale ku tartamaaba jiro oo isku eryan baa jiray badda dhexdeedii. Salaaddii baa kugu qabatay adigoo kula fakaday, sidii qabsatay Tamiimu Daari iyo markay soo arkaayeen Dajaal, doonni unbaa la luntay. Sidii oo kale adoo abaaba kugu dhacday way dhici kartaa. Ina wixii hadda qabsaday saxaabada innagana wayna qabsan karaay. Wakada daa'iratu, salaadiina waa diyaaradiina waa la mide. Walahu, waxaa u sugan, an yusalliya, inuu tukada, fiihimaa qaacidan, isagoo fadhiya qofkii, idaa khashiya, markuu u baqo, calaa nafsihi, naftiisa, assuquuta, dhicitaan kolkuu uga baqo, fadhi buu ku tukan. Fadhiga aad ku tukanaysa safiin doonida dhexdeeda ama diyaaradda aad ku tukanayso, cudur baa keenaye, ajirkii qiyaamkaad leedahay. Wuxuu cudur keeno ajir ma ridayo. Qofka aynu nidhi salaadiisa sunnada ah hadduu fadhi ku tukado ajirkii nisfigay keenaysay, waa qof qaadir ahaayoo asagu ka tegay fadliga. Ee qofku markuu cudurdaar uga tago ajirkii qiyaamkii buu helayaaye, ma aha inuu waayahayo. Idaa khashiya, markuu uga baqo, calaa nafsihi, naftiisa, asuquuta, inuu dhaco. Wayajuusu, waxaa u bannaan, an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, jooggiisa, cala alcamuudi, tiirasha inuu cuskado, ow ilcasa, ama ul inuu cuskado, likabiiri sinihi, da'diisa weynaanteeda, aw dacfi badanihi, ama xataa markaa haddaad taagnidii xataa haddaad ka baqdo inaad dhacdo oo aad laakiin tiirasha ama derbiyada geesaha diyaaradda ama aad meel aad cuskato hesho, waa fadli weeye, waad samayn kartaa. Sida qofka waayeelkaaba loogu ogol yahay inuu tiirasha cuskado ama usha uu ku istaago, waa loo ogol yahay, ma diidaysa diintu. Laakiin hadda innaga haddaan aragno qof oday oo hoos masaajidka dhexdiisa ul cuskanaya, maxaan leenahay? Waxaa laga yaabaa inaan ku gafno, soo ma? Hadda ka hor waxaa dhacday, laba wadaad baa beri masaajid la soo galeen kabo.
Waxaa la yidhi nimanka masaajidkaba hala soo galay, hala tumo horta ilaa ay ka tawxiidsadaan, hala tumaa la yidhi. Intii la isu qabtay, labada nin baa gaabnaa oo murduq ahaa. Kolkay laba jeer afar jeer la isu celiyo, haraatidii ku dhacday iyo lugahooda hoostooda fud ka yidhi oo wuu cararay. Nin hadda Nairobi joogana si budh iyo haraati ugu wadeen yay aad u jalciyeen. Aduu markii dambe dadku way kala xigmad fiican yihiine, niman unbaa uun ka qabtay. Bal jahliga fiiri, qof muslima oo masaajid soo galay oo kabo uun la soo galay masaajidkiiyo qofka muslimka ayaa xurmo badan. Kacbada muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay wuu ku xurmeeyey, laakiin qofka mu'minkaa kaasi xurmo badan buu yidhi. Kacbada aan u tukanayna qofka muslimkaa ka xurmo badan, sababtay tahay isagaaba loo dhisayba, mu'minka dartii buu Ilaahay u keeno u dhisay. Innagiina marka qofkii kabaha uun masaajidka la soo galay maxaynu nidhi? Waa rag waaweyn oo hadda raggii Soomaalida culimmada diinta soo gaarsiisay dadka oo kutubta akhrin jirtay oo minhaajka oo hadda aniga idinla hadlahaya markii la ii sheegay toddoba sideed ka mida waan garanaya, qaar baa aan qaraabo nahay. Waxay dhaheen nimanka hala jilciyo intay ka tawxiidsadaan. Labadii la jilciyey way joogaan, waxaan u malayn inay meel jiraan. Mid hadda Nairobi buu joogaa, midna wax yar buu ka maqan yahay. Marka waxaa weeye, odayaashu hadday tiirasha cuskadaan ama usha cuskadaan ama adiga ku qabsado, ha diidin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof shaab ah oo dhallinyaro ah, qof oday ah odaytinimadiisa, shaybada qofka muslimkaa ka soo baxda, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay cadaabkiisaa ka xishooda. Qof islaamnimo ku ciraystay hadduu garabka ku qabsadoo damca uu kugu tukado ku cuskado, ha diidin, ajirka doono, u nuglow, adigana berri waa lagu nuglaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaraa oday weynidiisa iyo kibirkiisa muslima kuma karaameeyo ilaa Ilaahay wuxuu uga ciwad dhigaa, uga bedel dhigaa maalinka meeshiisa uu gaaro qof karaameeya. Marka qofkii naftiisa doonay in la karaameeyo, asaguna qayrkii ha karaameeyo. Akhlaaqda islaamka waa saa. Laysa mina man lam yucadim, macnihii xadiiskii, man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam saqiirana. Ha ka weyn waa inaad ciradiisa iyo da'diisa iyo cumrigiisa uu kaaga hormaray khayrka aad ku karaamayso. Waalidka uu kugu yahay, ama waa abtiga, ama waa adeerka, ama waa awowga, ama waa wuu kuu yahay, wuxun buu kuu yahay. Ka kaa yarna waa inaad u naxariisato oo inuu xumaanta aad ku dhowrato aadan raalli ka noqonin ood ka celiso. Experience ma laha, waayo aragnimo ma laha, wax aakhiradiisi iyo adduunkiisiiba halaagi baa laga yaabaa inay la quman tahay. Aakhiradiisi iyo adduunkiisiiba wax halaagayaa laga yaabaa inay asaga la quman tahay. Ha ku daynina, gacanta ka xaji, gacanta ka xaji, ka badbaadi, siduu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinla mid ahay dad dab shitay, dabkii markay shiteenna wax alaala wixii cayayaan ahaa uu dabkii ku daadanayo, laga celcelinayo. Aniguna sidii oo kalaan ahay, cadaabkaan idinka celcelinaya, idinkuna sidii baalaleedii baad rabtaan dabka inaad ku daadataan. Waxaa la rabaa marka qofku mar kasta inuu u qaanshaaran yahay ama u diyaarsan yahay inuu khayrkiisu noqdo khayr gudbahaya oo qayrkii anfacahaya. Halkaasuu inoo joogaya caawa.